Waxaan salaamayaa durriyaddii Sheekh Ciise Weli, hadduu Oogo joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Guban joogaba, salaan gobeed baan ku salaamayaa. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecelna, please waxaan iga codsanayaa, Soomaalidu waxay tiraa marka war la helaa tala la helaa, inaad sheergaraysaan, laygana saartaan, gurubyadana ku tuurtaan, soona dhowaada, ducadana aamiin inoo dhah. Ilaahow inta bugta caafi, Ilaahow nin walba meeshuu ka celiyana ka ciiltir, Ilaahayow qarankii Soomaalidana u soo celi, Ilaahayow xukuumadaha ragga u maamula Soomaalida, madaxda Soomaaliyeed, Ilaahu kuwa caafimaad qaba oo dalkii iyo dadkii diintaba u naxa Ilaahu u keen. Maatidii iyo carruurtii lagu xasuuqay galbeedkana ee gobolka City, Ilaahu rabbigayo jannat alfirduus alcala. Ilaahu waxaan ku weydiisanay calankayagii Jabuuti iyo qarankayagii iyo dalkayagii, Ilaahu cadow aanan dalkiiyo dadkaba ka naxayn baa gacanta u galay, Ilaahu ku dalkiiyo dadkaba u naxa Ilaahu noo keen. Aamiin yaa rabb alcaalamiin. Ilaahu inta xabsiyada ku jirtana ka soo sii daa. Ilaahu rabbigayow intay Muqdisho dadka ku dhintayna geeridoodii waan la qaybsanaynaa iyo tacsidoodaba waa dad Soomaaliyeed, Soomaalina waa sokeeye, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantiin, aamiinta wada mara. Waana soo galayaa, dad badan baan xaggan ka arkayaa, weliba hadhowtole ka hadli doono, way sii ogyihiin inaan ka hadlayo. Soo dhowaada. Maantana masiibaa ka dhacday boorkii Jabuuti, masiibadaasina masiibo Ilaahay keenay, laakiin dad baa sabab u ah, dadka keenayna waa ni baraya. In badan baa nii sheegay, nii sheegay, nila hadlay, nila hadlay, nila hadlay. Hortiina ma timid? Indhihiinna ma ku aragteen waxa dhacay? Indhihiinna ma ku aragteen oo ma aragteen oo ma maqasheen? Dhammaan waa idin wada salaamaya. Haddaba taa anu masiibo dalkayga uma rabo, dadkaygana masiibo uma rabo. Taa tu ka daran ba haddaba nigu soo socota. Allah niga badbaadiyo, Ilaahay hayniga badbaadiyo. Halkan ila daawada, dhammaan waad wada daawateen, anaana falanqayn doona. Xaggan ila eega horta, bal ila eega, Ilahay nagu dhaarsheeyey.
Bombiye ma soo gaari karaya bombiye. Waa uu qarxaya konteynarku, dhuxuu oranaya Cabdilaahi ka soo diro.
Waad aragteen waana daawateen. Haye, imisaan ka hadlayey, xitaa Amare ninka aaqilka ah wuxuu inii sheegaya hortiina ma timid mise ma imin? Anuu imisaan ilaa war dalkan dowladii kama jirta nabadiinna iyo securitygiinna ilaashada tee weydiiya. Waxaan la hadlayaa ninkan muraayadii sitee Mustafe ugu qoran tahay, arrinkiisaan yaro tusayaa isuga. Ninkan waa ragga loo samaysta dalka inay baabiyaan, oo Habara Washi soo urura, dhammaan hoostay ku wada jiraan, weynay wada dhegaystaan. Xaggan ila daawada, waxbaan tusi. Ninkani maxan buu soo qoray? Ninka Mustafa la yidhahdaa magaciisa, waa inaga arkay sawirkiis. Waxa uu soo qoray nacam inay labadii galabnimo ay dhacday masiibadu, ma masiibo ay ku sameeyeen, inuu qofba ku dhiman, inay khasaare ay gaadhay bes hanti. Meeshan gubatayna magaceega inii sheegaya, meesha gubatay magaceega ayaan inii xaadirinayaa. Aawe Autorité Port Free Zone baa la dhahdaa, Autorité Port Free Zone baa la dhahdaa. Waa meesha shirkadaha oo dhan Jabuuti imiday ay dhigtaan, maxaa la dhahdaa, alaabaha. Maxaa gubay marka? Wixii gubay waxaan la hadlayaa ninkan Mustafe ee Habarawal ee Ethiopian tegay lahaa. Haddaba sheekadan intayna dhicin anu war arrinkan waa layla socodsiiyey. Ninkan aad arkaysaan meeshan muraayadda site ugu sarreeya, sawirka ugu sarreeya, iyo ninkani ina Maaweel khamiistii bay soo noqday uu Jabuuti imiday. Waxaa loo tegay safiirka Addis Ababa fadhiya. Waa ragga qandaraaska qaatay inaad dhulka Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeed la qaato. Jabuuti waa inaa la dumiye weeyaan. Allaahuma ballaqtu. Hore idiigu sheegay, intii aan hore ugu sheegay dhegaysatay mahayna, inta dhegaysanaysouna gala meesheedu dhegaysta. Dhowr jeer dhowr life baan ka sameeyey. Haddaad moodayseen qabyaalad inaan ku haysanno oon lahayn waa Isaaq, waa Habarawal, oon gooni u cusuriyeynano, oon reer neceb nahay, haddaba tani waa tusaale. Waxa uu nii sheegaya baa lagu yidhi Amare iyo Samatar Jaamac sheegayeen, maxaa la yidhahdaa, soomaad maqlin? Haa, tusaale yar baan ini tusaynaa baa nidhi, waan ini tusayaa.
Wax ka daran baa soo socdan haddaba nii sheegaya. Taana hortiina unba iman. Haddaad waxba ka qabsanin inaad kolley ceelna niimo qodna, cidna iniima maqno. Aaway odayga indhaha casaaye Xasan Madoobe? Aaway securitigii waddanku? Dhegaysta haddaba, cod baa ini dhegaysiinaya, anaa inii warrami doone boorku sida wax uga dhaceen. Codkan ila dhegaysta. Aaway, bal codkan ila yara dhegaysta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablo communiquéga waa Faransiiska weeyaan. Ils ont eu des informations au niveau de la SDSTA. Il y aura un communiqué baa la sheegi doonaa apparemment. Les attentats iyo qoladii Al-Shabaab ayaa qarxitaan doonaysa inay sameeyaan. Marka les endroits, maxaan ku rahay, Sambo, dhulka maad aragtay basaska laga raacayo, Riyad, certains endroits, la plage ayaa layidhi il faut éviter les endroits. Waxaa layidhi yaa la samayn doonaa, askar baa magaala lagu daadinayaa oo maxaan ku rahay waa la baari doonaa. Les endroits dadka badan baa yaa laga kala dareerin doonaa badaha. Iminkadan kan la hadlay casino baan soo maray, casino xoog baa loo baarayaa et tout, voilà quoi. Il y a eu trois gendarmeries au niveau de la porte. Puis voilà, les filles, faut faire attention, il faut prévenir la famille et tout. Hadduu Ilaahay raaco waa ka.
Waa kaa gabadhan hadlaysa, maad maqlaysiin? Haddaba koox badan baa la samaystay, anaa warkan nii sheegaaye. Inta aan Faransiiska fahmayna xabadxabadda Soomaaliga ku daraysan maahine, waxay dadka reer Jabuutiba u digaysaa. Waxay tiri Faransiisku waraaqad buu maanta soo saaray, safaaradda Faransiiska iyo sirbaadhaha Faransiisku. Faransiisku wuxuu soo qoray inuu safaaraddiisa inuu ilaashanayo iyo dadkiisa Jabuuti ka jooga, inay argagixiso Jabuuti timiday, inay Al-Shabaab soo gashay, argagixisadii wax qarxinaysay inay Jabuuti yimaadeen, uuna ku hallaynayn, uu dadkiisa ilaashanayo. Inaga ayayna ilaalinaya marka. Haddaba hadalkani waa been. Way iswada og yihiin Xasan Madoobe, Ismaaciil Cumar, dhammaan way og yihiin. Dowlado waaweyn baana waxaan wada. Waxaa Hargeysa loo qarxin waayey ee Muqdisho loo laynaya loo gumaadayay, Hargeysa ayaa ku xidhay ayay u yaqaaneen asalam argagixisadu. Ina Cumar contact buu la leeyahay. Dowlado waaweyn baana waxaan sameeyey, dowlado shisheeye ayaa doonaya muslimka inay ku ceebeeyaan. Wax ay dowlado waaweyni sameeyeen weeye. Marka argagixisadu Maraykan uu og yahay, Yurub way og tahay, waa la wada ogyahay, iyakaa sameeyey. Jabuuti waddan dhaqaalaha adduunku boqolkiiba intaa maro badeedu weeye. Yaman baa shalay loo galay oo argagixisa noo gashay leeyihiin. Jabuuti ma dhayeelsanayaabay nigala tahay Maraykan inay argagixisa soo gasho la qarxiyo? Waa maya. Laakiin ayaa qarxinaya? Iyakaa qarxinaya oo isdirro is cunaya. Reerka Habar Awal iyo odaygii argagixisada u guraya hubka. Haddaba is ilaaliya dee, hortiinana wax walba way iman doonaan. Haddaad Ruwaanda daawateen, Jabuuti Ruwaanda kusoo socotaa. Nin kastooba meeshaad maatidaada iyo carruurtaada iyo maxastaada geysan lahayd diyaarso. Waa diidday inaadna maqasho, soo maaha? Waxaad moodaysay oo lagu tuuray dadkan qarankeenay duminayaan. Soomaaliya eega ayaa marmarsiinay iga dhigaya. Soomaaliya say ku duntay? Soomaaliya qabyaalad bay ku duntay. Soomaaliya cadow kale male, waxa cadow aan Etoobiya iyo qabiil aan ahayn. Cadowga Soomaali leedahay waa qabyaalad weeyaan. Waxa Soomaali lagu gaaday lagu burburiyey waa qabyaalad weeye. Inuu Cumar uu ugu talagalay arrintii la dhigay Yuhuud iyo Maraykan, Maraykanna waa Yuhuud baa taqaaniin, inaa badaha Soomaaliya Etoobiya badh laga siiyo sida ay Yuhuuddu u soo gasho badda Cas iyo Baamlano Dab iyo badda Hindiya, ay halka uga weerarto dowladaha Islaamka. Carab baa ka mid oo Abudabi baa ku jirta. Kooxdu waa fara badan tahay, anaa runta idiin sheegaaye. Anigu qasab igu aqbalani ma lihi, kii aqbalaya kii kalowba bishuba hortaada iman. 3 toddobaad baan ka hadlaayey inaa boorkaa Jabuuti dab laga kicin doono, inaan la qarxin doono, inay ku hanjabayaan. Anu macaalimulqayb baan ahaa, anima Ilaahay baa iisoo waxyooda. Wax kaste carabkayga kama idhaahdo. Barabaagoodkuna iyo beentuna waa lagu cadaab galaa, waa la yidhidana wallahi waa lagu cadaab galaa. Ilaa aad raggaa Habar Awalan inii samaysay, rag iyo dumar bay leeyihiin, ilaa qurbahay noogu yimaadeen. Laakiin Iswidhan waa meeshay ku ba'ayaan, ay ku baabi'i doonaan.
Ilaa iyo dhallinyarta, wallaahi inaananu eegin kana waa Ciise iyo gabadhani waa Ciise iyo wiilkani waa Ciise iyo wallahi inaananu eegin. Ragga cadaaladda ku hadlaya dulmiga diidaya iyo haweenka cadaaladda doonaya dulmiga diidaya, qurbajoog iyo qolqoljoogba, dad baa loo samaystay baabiinaya sidii Jabuuti loo gubi lahaa ee loo baabiin lahaa, sidii Muqdisho loo baabiin lahaa. Meesha laga baabiinayo ummadda Soomaaliyeedna waa Jabuuti wey. Haddaba maxastaadii carruurtaada haddaad daafacan karayn ood isdaafacaynin, meeshaad sii dhigan lahayd diyaarso. Ma Jigjigaad geyn? Ma Hargeysaad la tegi? Ma Dira Dhabaad geyn? De Ciisow, innagaan ila hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tolkay. Shalay markii Galbeed la leynayay waad dheerisanayseen ee hubka Jabuuti laga gurayay, soo ma? Haddaba wallaahi oo bilaahi oo suma wallaahiya, guri kaste oo cusbayaan dhex joogo iyo guri kaste oo danaakile ah, horta danaakile kaan hub haysanin saafaf baa loo soo dejiyey. Meeshan waxaa ka soo dhici doona dhiig. Anma dhiig bilaadama ku farxaya? Ma dadkayga ayaan masiibe Ilaahay u weydiinayaa? Ilaahay aan iga badbaadiyo. Ilaahay kuma jirin, laakiin dhaqdhaqaaqa socda inaan ni ogeysiiyaan doonayaa. Meeshan cid inii bixi doonto awlaaddiinna iyo carruurtiinna dil baa inigu soo socda. Weliba reerka loo socdo waa reerka Ciise weeyaan. Reeraha kalena waa lala heshiiyey. Waxa la dili doono ee guryahooga la gubi doono ay Jabuuti ka dumaysa waa adiga. Laakiin waxaan nii sheegayaa raggan is urursadow ee rag iyo haweenlow, dalka annagaa leh. Haddaad dalka leedihiin ood u naxaysaan Ciisow, haddaad dalka leenahon dhaxalkiisa leenahay, dhiiggaan u huraynaa, waan u dhimanaynaa, habeen iyo dharaar baan u soo jeedaynaa oon ka hadlaynaa. Ayaan aamusiinde. Nin walowba meeshaad halganka ka gali karto ka gal. Aaway securityga waddanka ninkii haystay indhaha casaa, Xasan Madoobe mee? Ii sheega bal Xasan Madoobe halkuu Xasan Madoobe joogaa? Security waddanku male. Life baan ku jiraa in adeer. Calaykum assalaam. Waan ku jiraa, aan kuusii dayn haddaad hadlayso. Waayahay in adeer. Hay, waxaan inii sheegayaa inaad diyaar u ahaataan sidaa dalkiinna iyo diintiinna iyo cirdigiinna u daafican lahaydeen. Haddaad moodayseen caddayntii iyo candhufiya garbaciise hooyada joogtaa inay dembi gooniya gashay, Soomaalinimaa loo dilayaa, muslimnimaa loo dilayaa. Rag baana la samaystay, haween iyo rag leh. Kani maad arkaysin maraayadda sita. Qoraal baan soo dhigay, waxaan idhi weydiiya ina Maaweel, weydiiya meeshan wixii gubay. Meesha sida layga la saaro iyo loofka iyo qosol buu soo duldhigay. Isagu maanta uu qoslayaa, waa run dee, Hargeysu dhistay. Dhaqaalihii dalkoo dhan baa Hargeysa lagu dhisay, huteelay dhisteen. Xaggan ma aragtaan? Xaggan ila eega, xabayna tusiyo suga. Xaggan ila daawada meeshan qoraalkayga soo dhigay. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Ninkaasi, ninkaan maad arkaysi shandada sita, waa sikiriteegii, raggii ammaanka ilaalinayay tikadda Jabuuti. Dharku sita maad arkaysiin? Kabamuu sita aad arkaysiin? Lacagtii waa la shubay baarlamaanka lagu intaa oo milyan baa la shubay. Ina Maawel laba huteel iyo laba viila, guryo masraxya ah ayuu ka dhisanayaa. Laba huteel buu ka dhisanayaa suuqa Hargeysa. Lacagtii aaway markii la yidhina, Turkiga gariirkii ka dhacay, shirkad Turkiyan u dhiibo, way ku burburtay buunu yidhi. Ma idhaahdeen waa been, waa lala ogyaho, baabi baa laleeyahy. Haddaana lala ogeyn, ciyaala suuq shalay toole idhi dhulka Ciisaha maxaan u daafacayaa? Fu'aadna waa xidhan yahay. Waa nin ciidankii ka cararay weeyaan. Ayaa la xidhaa, inigoo baa nin xidhaa ayuu dalka ka burburayaa, adigu kaa burburayaa. Halkeed geen maanta ubadkaaga marka? Tani waa tusaale weeyaan, waa tusaale, waxaan waa tusaale nina tusayo. Weliba shidaarad baan waxay sii oran doonaan baan ogahay, Ilaahay miihi. Xagaa baa la galayoo waxa socda dabaylihii xagaago, sigaar baa lagu tuuray. Waa been. Inay soo saartay bankiga adduunku tikadda Jabuuti intaabay hoos u dhacday. Maxaa keenay maad garanaysiin? Shaqaala lasoo dirsaday, waa la indhendheeyaa dhulka. Marka alaabaha lasoo rarayo kontineerada, ninka ganacsiga ah ee alaabta soo iibsanaya waraaqada kontineerkiisa, hadduu dhar wado, hadduu raashin wado, hadduu maxaa dhahdaye wux uu wado, waraaqaday ku qoran tahay. Laytarka mataqaani sigaarka laga shito, waxa alliyo waxa wax qarxayo oo dhan ku jiro iyo dharka iyo raashinka, Doonyaha meel mid ahaatay lagama soo wada dejiyo. Anuma boorkan ka shaqeeya, anuma waxan baan wax ka aqaan, haa waan ka aqaan, anuu ka aqoon baan aqaana, sababtoo anigu dad ganacsatayaala i dhalay. Guri commerce baan anu ku koray. Alaabta ay la soo degayso hooyaday, kontineerka lambarkiisa, alaabta ay wadda, hadday dhar yihiin, hadday yihiin maxaa la dhahdaa beteriyo, waxa qarxayoo dhan gooni baa loo ururiyaa. Wallaahi u bilaahi suma wallahi waa la ii sheegay inaan la doonayo inaan meeshan la qarxiyo. Waxa lii wixii qarxayay oo dhan iyo raashinkii iyo dharkii meel mid ahata lagu wada dejiyaa kontineerada. Hadduu dhulka sida ugu dhaco hal mar, xitaa ayakoo doonaynba qarxo, xitaa alaabta la qaadayo kontineerada waxa qarxa ku jiraan tartiib baa dhulka loo dhigaa. Hadday hal mar isku dhufatay dhug tiraahdo, dab baa ka kacaya. Bahalladan shooladaha lagu shooladaha naqaska oo kale ee gaaska ku jiro meel gooniya laga soo dejiyaa, waa la dhex dhigaa. Aaway daad securityga waddanku markaa ma gubanaya mise ma loogu talagalay inuu gubto mise inuu guban? Dee tan waa ciyaar. Bahaladan waaweyn, booyadahan waaweyn ee gaaska ku jiro, ee betroolka ku jiro, ee tikada Jabuuti, kuwaasi hadday qarxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi belbelaad sheegaya ilaa Sheekh Cismaan biyay noqon doontaa. Tii ka dhacday waad garanaysay Libanon, dhul idil baa la waayey. Ragganina hore ugu hanjabeen, horaana niigu sheegay ka xaxaabiya. Haddaba waxaan u sheegayaa wiilkan Mustafe, maxaad soo qortay saacaddii xilligii dee maxaad noogu soo dari weyday? Maxaa gubay? In adeerkaa weydii, waxaad tidhaahdaa ayaa gubay, maxay ku gubatay? Kolley markaad qoraalka soo qoraysay looma baahna saacaddii ay gubatay, khasaaro wixii dhacay inaad dadka uga sheekaysid, inay dad ku dhiman. Maxaad dee sheeg maxaa gubay. Ilaahumuu beriis, ilaahumuu daamirku gubto. Sekiriteegii ninkan loo dhiibay ee dalka weydii in adeerka ma weydiinaysiina, waad ku tala gasheen. Maxaad ka qabanayseen Addis Ababa? Khamiistii baad soo wada gasheene. Khamiistii buu soo galay ninkaasi ina maaweel. Safiirkan buu la kulmay kan. Haddaan sawirka xagan ka helo isuga, maxagan baa niisoo dhigi doonaa. Safiirkaasi waa aya maad garanaysiin? Waxa uu qabaa Liibaan Ismaaciil, Ismaaciil Cumar Geele inankiisa, gabadha Isaaquu qabo iyo kani safiirku oorya walaal weeyaanoo laba gabdho waxay kala wuxuu qabaa walaashiibuu qabaa. Shalay bay noo yimaadeenoo Hargeysa laga keenay 88-kii. Aabihii ganacsatu ahaa, reer Jabuuti asala ma aha. Waa dadkii la soo dhaweeyey Xasan Guule, dowladdu soo dhaweysay ee lacagtoodii iyo dad lacag le bay ahaayeen la imiday Jabuuti intay dowladdii hore ee Siyaad Barre, dowladdii kacaanka, raggii lagu kacay ee maalka iyo maatidaba Jabuuti la imiday buu ahaa. Cadow bay maantana Jabuuti ku noqdeen, cadow bay maantana Jabuuti ku yihiin. Iyaka maaha waa ina Cumar hadduu wasiir yahay Ciise ah iyo hadduu xildhibaan Ciise ah yahay, dhammaantood iyaka cadowga niisoo horkacay. Xagga ila daawada, waxbaan ni barayaa. Marka anuu aan ni soo gaarsiiyey Jabuuti halis baad ku sugan tihiin. Nin waxaad tahay neef adhiya oo meel ku sii xidhan, neefkii ciiddan iniga dhige. Anuu waan ni soo gaarsiinayaa. Mididu saasay nii dul taallaa, qalistin baa nii hadhay, inaan nini gowraco unbaa hadhay. Guri kasta ood Canfari joogtana, qoriga uu qori una guri uuna qorya yaalin ouna hub yaalin, bamna ku dhoo ma jirto. Ilaa iyo saafaf baa la geeyey. Inigaana niniisii lisanaya. Waxaa loo lisanayaa sidii iniga ninii gowrici lahaa. Tee hooyada iyo walaasha iyo caruurtaada maxaad ku daafici dee Ciisow? Hub ma u samaysay? Sida aad u aragteen boorka waa la gubayaa, waa la qarxinayaa anu lahaa unbay wax walba hortiina imanayaan. Say maanta u timida waxaa la oran doonaa siigada dabayshii xagaagaa dhacdayoo sigaar baa lagu tuurayoo marmarsiiye ma weydo. Haddaba wax walba qiilba u yeeshaa qawlaysatadan is urursatay ee dalka boobtay. Waa kuwa ilmo geela betel. Ila daawada xaggan, waxbaan tusaya. Kan ila daawada, naagtan ila daawada.
Maasha Allah, asxaabi, waan salaamay. Maanta xagga waxaan kusoo dhaweynay Stockholm Ambassador Gelle, yani walaashii Nasra. Waxaa leenahay dee soo dhawo baan leenahay, ma garateen? Farxad baan la qaatay, waa la wada sheekaystay, maasha Allah.
Haddaanan u dhammayn baan ku yidhi, kursigaas been baan la fadhiyaa. Naagahani waa Isaaq, waa Habar Awal, qabiilkii doonaan ba ha noqdaan. Waa waxay degan yihiin isu dhan bay degan yihiin. Ninkani goormuu safiir noqday? Dowlad markay sii baaba'ayso 110 wasiir iyo 110 safiir bay yeelataa. Kuwa Ciisana ee halkaa ka qayb galowna isdiyaari baan ku yidhi. Ayaa waxaan oo dhan ka mas-uula naagaa la samaystaan tusaya waxa alle wixii nolosha ka dhacay, kuwa gaalo raacay oo markoogii horeba hablihii suuqa ahaa. Ilaahu haddaan caayay cawrad, hooyo way dhashay, waa ila dhalatay, waa ii dhaxday gabadhi, gabadhi cay male. Wixii safiih iyo safiihad iyo sakhraan jiray baa la urursaday, waayo kuwaas wax ma diidayaan. Waxbaa ina tusaya isuga xagan ila daawatay.
Wadaymayaablo waa dabaylaha kalgacalkii duufaanka xiisuhu sida diirka cawle.
Sooma aragtaan? Sooma aragtaan naagahaas? Naagahaasi waa Ciise, waa reer Galaan. Naagtaa madarkiisin muraayadda sidata ayaan horta ina tusayaan, sawiradan iga dherginaya. Isu dhan baa la iskugu wada yimiday. Mid Faransiiskay degan tahay, midna Holland bay degan tahay. Ta muraayadda sidata, muraayadda cilmiga, ilaa ina booraa lagu xidhan yahay, ilaa ina Boore ayaa ka dambeeya baaba. Ina Booriya Ismaaciil Cumar way colloobeen, waa been. Warkooga oo dhan iyo sirtooda oo dhan anaa haya, anaana bannaanka keenaya. U kaadi xaggan ila daawada, waxbaan ina tusi, ila daawada xagga sawiradan. Aawe isuga, bismi illaahi raxmaani raxiim. Aawe taniyo soo baxno waat sawiradan ila arka.